Nabadey macaaney aanicaw udgooney. Just come, come, it's okay. You already did. Victoria Falls waa mid ka mid ah mucjisooyinka, the seven natural wonders of the world, saaxiibayaal. Halkan toddobada mucjiso ee dabiiciga ah ayay qayb ka tahay.
Naxariista Eebbahay niyadana u roone.
Saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Weligaa ma maqashay Victoria Falls, biyo dhaca qaaradda Afrika ugu weyn, oona ah mid ka mid ah biyo dhacyada caalamka ugu waaweyn? Maanta halkaas ayaynu qabanaynaa, saaxiibyaal. Waxaan ku suganahay magaalo la yidhaahdo Livingstone oo u dhow xadka waddanka Zimbabwe. Hadda waxaan ku suganahay Zambia. So basically waxaan ku suganahay adiga labada xad. Goobtaas ayaynu qaban doonaa, balse marka hore aan ugu raacano.
Naftayda ku jecelu cidaan nusqaamin kuna wiilaysi. Umayay baryadaya.
Good, yeah, set. Let's go. Bismillah. Guest house-iga waa garanaysaan aan u maleeya, saaxiibayaal. Season 2 baan halkan seexday. Haddana season 3 maadaama Livingstone aan kusoo laabtay, waxaan go'aan ku gaaray isla halkan inaan seexdo haddana. Maasha Allah, waa guest house fiican. Xaafad fiican, neighborhood fiicanna wuu ku yaallaa. Okay, saaxiibayaal, waxaynu qabanaynaa meel la yiraahdo the Victoria Falls, one of the most dramatic waterfalls in the world. Mid ka mid ah biyo dhacyada ugu waaweyn qaaradda Africa, waana midda ugu weyn actually Zambia hadda iminka, Zambia iyo qaaradda Africa. Let me be very specific. Halkaasaynu qabanaynaa magaaladan. Markaan imaado hotelkaasaan iska degay maalin dhaweyd. Magaalada magaceeda waxaa la yihahdaa Livingstone. Livingstone magaca Afrikaana ma ahaan. Markaynu tagno biyo dhacaas ayaynu ka warrami doonnaa sababta magaaladan loo yidhaahdo Livingstone, sababtay u tahay magaalo dalxiiseed, meel walba hoteela ku yaallo, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan baynu ka warrami doonnaa insha Allah. Warba iska gooyaan bal waaba ka istaagay. Throttle u yara qabta, moogtahay. Marka mootada codkeeda aada loo maqlaan male marka qofka uu ka fog yahay. Way cabsadeen, cabsi baa gashay, cabsi. Bayskiilaha khamri lagu wadaa, dadkii baashaal baa lagu wada jiraa, webiga agaarkiisaa la degan yahay. Horta gaarigan aan fatagarayn, waxbaan doonaya inaan tusiyo, saaxiibayaal. Baabuurka xamuulka waxaan u malayaa wuxuu ka bixi rabaa xadka. Horteennana waxaa ku yaalla, saaxiibayaal, borderka waddanka Zimbabwe iyo waddankan Zambia. Waxaan rabaa inaan tusiyo waddooyinka halkan eegaya ilaa qeybo kaloo idinka horreeya, naga horreeya baan rabaa inaan tusiyo. Hadda waxaynu soo galnay the Zambezi River, the Victoria Falls, whatever, National Park agagaarka, waxyaabaha ka agdhow oo dhan. Hoteelaha ku wada yaallo qoladahan oo dhan, hoteelada ugu waaweynna halkan ay ku yaallaan. Tusaalehaan hadda mid baa inaga horreeya halkanna, meelahan baa laga gelayaan u maleeyaa. Marka waddanka Zambia meel walba oo dhaqaale ka soo gelayo, siibatan weliba dhinaca dalxiiska, aad iyo aad baa loo dhisay. Waddadan mar baan maray oo aan la yaaba dee greenka agagaarkeeda ah, weatherku aad iyo aad u fiican, maasha Allah, kuleel iyo qabow toona ahayn, laakiin kuleel xigeena, because meeshan webi baa maraya, waa lowlands. Waxay la mid sidii
Magaalooyinka webiyada ay maraan ee kuleelka ah ayay la mid tahay. So maanta waxaan idin tusinayaa taariikh badan baa idinka dabageynayaa, historical facts, biyo dhaca siduu u hor istaagay ninkii ahaa Jarmal. Khasaaro badan ayuu kala kulmay. Eriyadan oo dhan waxaa ku yaala hoteelo waaweyn, saaxiib, aqaladahan oo dhan. And we are almost here. We are almost here. Kuwan Zimbabwe u tallaabi rabaan aan maleeyaa. All right. Halka way halka laga galo, saaxiibayaal. Victoria Falls. Biyo dhici qaaradda Afrika ugu weyna. Xafiiskana tikid laga goosta. Laakiin marka hore parking ayaynu mootadeena geenaynaa. Where shall I park? War Cabdo, maxaa de? Okay. Tikid baynu jaranaynaa, saaxiib yaal. $25 miya meelahaas. Yeah. Hello. For the locals, non-resident. Non-resident waa $20 aan umaleeyaa. Non-Zambian tourist 440 kwacha u dhiganta $20. Sax. It's how much? Okay.
If you don't tap without seeing the amount, someone can make you search for more.
Okay, ticket kana lagu galaa, saaxiib yaal. This is our ticket. National Heritage Conservation Commission, Southwest Region, Victoria Falls World Heritage Site weeyaan. 20 USD. Okay, saaxiib yaal, first thing first, waxa ugu hore horta halkan aad qaadanaysa markaa imaato waxaa weeyaan jaakad baa horta ayaad kiraysanaysaa. Jaakadaha waxaa lagu kireeyaa adiga ilaa iyo $2, $3 meelahaas miya. So meelahan bay ahayd, waanu tegaynaa. Sababtoo biyo dhacan waad qoynaysaa, caadi baad u qoynaysaa. So ninkan aan soo kiraysanay jaakadahaas. Meeshan waad aragtaan, waa meel aad iyo aad green u ah. Waxaa baxahaya haddaad maqlaysaan dhawaqa diyaaradaha, sababtoo ah Victoria Falls dad waxaa jiro bixiyo $150 ilaa $200 miya. Deetana saddex round ilaa laba round ayaa helicopter aad ku gelaysaa. Marka dusheenaa sare helicopter ayaa heebaabanayso. Dukaankiina waa kana, halkan aanu ka qaadanaynaa jaakadaha. Waxaan isku dayay inaan soo qaato raincoat, laakiin waxay dhaheen raincoat ma haysano, ma hayno maanta iminka, sababta waxaa weeyaan biyo badan ma lahaan. So marka last time, I wish last time muuqaalo badan aan ka diyaarinay, saaxiib yaal, halkan, laakiinse muuqaalada waa lose garaynay, unfortunately. Ma halkaasaanu soo marnaa mise halkan? Okay, halkan aan ka bilaabaynaa. Meeshaan ku sugannahay, saaxiib yaal, waxaa la yidhahdaa Victoria Falls. Waxaa loogu magac daray Victoria Falls, waxaa loogu magac daray boqoradda Ingiriiska Victoria, the Victorian time. Ninkan ayaa loogu magac daray, astaantiisa halkan laga sameeyey. Ninka wey marka ninka loogu magac daray isla magaaladii aanu xalay aanu seexanay ee ahayd Livingstone. Waxaa la yidhaahdaa Dr. David Livingstone. Waa kana, wuxuu ahaa Scottish missionary, kuwii kana maaragtay kiristaanka faafinayey. Marka waxaa lagu leeyahay Europeanka ugu horreeyey ee biyo dhacaas hadda aanu tegi doono arkay ayuu ahaa in ka badan 170 sano hadda ka hor. Wuxuu yimid halkan 18, wuxuu halkan arkay 16 November 1855 kii. Laakiin dee dad Afrikaan ayaa ugu horreeyey, laana dadkii waddanka lahaa kumanaan kun oo sano ayay deganaayeen. Marka ninkan wuxuu ahaa laakiin Yurubiyaanka ugu horreeyey qof qaaradda Yurub ka imaado Oo wuu lugeyn jiraan umalaha, caadi buu lugeyn jiray, ilaan waaga wax lagu safri karaya ma jirin oo inta badan industrial badan ma dhicin. Marka macnaha waxyaaba badan lama soo adduunka laguma soo korin, hadday noqoto mooto, baaskiil laguma safri karayn. Marka dadka inta badan way lugeyn jireen oo lugtooda ayay maali jireen. Marka ninka wuxuu egyahay nin lugtiisa maali jiray. Livingstone waxaa loogu magac daray magaaladii aanu seexanay ee Livingstone ee xalay. Biyo dhacaan isaga arkay. Biyo dhacan markuu arkayna wuxuu ugu magac daray boqoradda waddankiisa Ingiriiska. Biyo dhaca aanu tagno. Biyuhu hadda iminka aad uma badnay leeyihiin. Oo waa run, biyaha hadda iminka aad uma badna, laakiin rainy season aa lagu jiraan hadda. Waxaas lahaaba oo waqtiga roobka ay da'ayaan, ma garanaysaa, oo waqtiga ugu wanaagsan ah. Laakiin biyo dhacan dadkii halkan deganaa ee qarniyo badan degnaayeen, boqolaal sano degnaayeen, biyo dhacan waxay u arkayeen, saaxiibayaal, marar qaad way caabudi jireen oo waxay dhihi jireen Ilaahay awooddiisa ayay kutusinaysaa miya, wax noocaas ay oran jireen. Waxayna dhihi jireen Mosi Atunya, wax noocaas ah. Bal meelay ku qoran tahay waxyaabahaas aan tusinaya. Halkanna waa viewga ugu horreeyey ee biyo dhaca. Waxaa weeyaan hadda biyuhu ma badno, waa siday sheegayeen, laakiin marar baa waxaa dhacdaa dee halkan meeshan hadda aan taaganahay oo kale yaa biyo dhaca halkaa kasoo baxahaya yaadan ka sugi, yaa macnaha kama badbaadaysid oo way ku biyaha ilaa halkan ay kugu soo gaarayaan. Marka adigoo dhan baa waxaad noqonaysaa waad qoynaysaa adigoo dhan. How are you? How are you? Good, good, good.
Enjoying your tour?
Yeah, thank you, thank you, thank you, thank you. Maanta saan dareemayo dalxiisayaal badan ma lahaan. Marka dadkii localska ahaa ee waayidii hore deganaan jiray ee waddanka iska lahaa ee madowga ahaa, reer la yidhaahdo the Tonga people, ayaa maaragtay webigan jiinkiisa iyo aad iyo aad u deganaan jiray. Marka waxay oran jireen Mosi Atunya, oo macnaheedu tahay the thundering, the smoke that thunders. Macnaha meeshii qaylida badnayd miya, wax saasay ka wadeen baa un maleeya, meeshii qaylida badnayd. Aad iyo aad baa usii soconaysaa meesha, meel dhow ma aha. Waata qaybtii kalena. Look at this. Wow. Horta jawigaa ka waranaya, ya salaam. Waa qeybii ugu weynaayeen. Biyo dhaca qaaradda Afrika ugu weyn. Ilaa waxaanu tegaynaa qaybta ugu dambeyso halkaa ah, kadib aanu soo laabanaynaa, saaxiib yaal. Kadib Si fiican ooga warmaynaa goobtan. Dadka marka webigan jiinkiisa degnaa dhinaca Zambia, dhinaca Zimbabwe oo loo garan jiray the Tonga people. Webigan iyo biyo dhacan intaba dhinacna way ka caawidi jireen, dhinacna noloshooda ayaa ku tiirsanayd. Oo Afrikaanka inta badan waxaa weeyaan dhagaxaan baa la iska caawidi jiray, spirits, ruuxaan aan jirin baa maaragtay la sawiran jiray oo la aaminsanaa. Marka waxay dhihi jireen markii alaan markii biyaha ay aad iyo aad ay u badan yihiin, waxay dhihi jireen halkan waxaa Ilaahay baa hadlaya, spiritkii baa hadlaya ayay dhihi jireen. Hello. Hello. Spiritkii baa yaa maxaa la yidhahdaa hadlaya ayay dhihi jireen. Marka hadda dhinacan waxaad moodaa inay khalashay oo waxa weeyaan waqtigii hadda peak timekii hadda laguma jiro. We are not in the peak time. Oo waqtiga maaragtay biyuhu ay aad u imaadaan, roobka si fiican ay u da'in maaha hadda marka. Marka I think meelahan u dambeysa waxaan tusinayaa halkaasaa ujeedaan dad baa ka muuqdo. Waddankan waa Zimbabwe. Oh, look at that. Ya salaam. Dadka halkaa taagan, saaxiib yaal, waxay joogaan waddanka Zimbabwe, halka anigana aan ku suganahay waddanka Zambia. Biyo dhacan marka dhinacna waxa weeyaan waddanka Zimbabwe, dhinacna waa waddanka Zambia. Hadda halkaas waa Zimbabwe, qarkan weyn wuxuu ka tirsan yahay Zimbabwe, halka midkana Zambia uu yahay. Halkanna waxa weeyaan, saaxiib yaal, buundada isku xirta waddanka Zambia iyo waddanka Zimbabwe. Biyahan markay biyo dhacaas markuu soo maaragtay saasoo kale ay usoo dhacaan, hoosta hoosey marayaan. Marka webiga halkaa maraya labada qar, qarkaasna waxaa weeyaan Zimbabwe, halka dhinacan aan taagannahayna ay tahay waddanka Zambia. Marka buundadaas ayaa isku xirtaa, buundadaasaa lagu kala gudbaa. Halkaasaa ujeedaan, halkaas aragtaan waxaa ka socda waxa la yidhaahdo bungee jumping, bungee jumping oo ah mid ka mid ah activity-yada la sameeyo ee maaragtay adventure-ka ah. Waxaa la bixiyaa baan u maleeyaa adiga ilaa $100 meelahaas, laakiinse dhinaca Zimbabwe ku taallaa. Huh? Filming? Yeah. Marka saaxib yaal, khasaaraha aan idiin sheegaya oo idin lahaa Jarmalka khasaaro badan oo kala kulmay Victoria Falls iyo webiga Zambezi waxay ahayd, hadda ka hor waxaynu tagnay waddanka Botswana, deetana waxaanu aragnay webiga Zambezi River meeshuu marayay. Markaasaanu ka hadalnay, inaa xasuustaan mooye. Waxaa dhacday waddanka Jarmalka wuxuu rabay, maadaama waddanka Namibia uu gumaysto, inuu isku xiro waddanka Tanzania oo isagana uu gumaysanayay iyo waddanka Jarmalka iyo waddanka Namibia uu gumaysanayay, inuu u helo waddo, ma garanaysa, isku xirto ama at least badda xataa isku xirto inuu helo ayuu raadinayay. Marka wuxuu arkay Zambezi River oo Namibia soo dhex maraya ama soo ag marayo, deetana ilaa waddamadan sida Zambia, Zimbabwe, Mozambique isku xiraya. Marka qorshihiisa wuxuu ahaa inuu helo macnaha meel uu doominkiisa uu ku kaxayn karo, a channel for his sailings, oo doominkiisa uu ku kaxayn karayo. Qorshihiisa saas uu ahaa. Marka webiganu markuu malaynaya dee markuu kasoo kaxeeyo ilaa Namibia ilaa inuu geen karayo badda Indian Oceanka, inuu maaragtay uu isku xiri karayo oo labada ciraf ee Afrika saas uu kala fog inuu webiga isku xiri karayo malaynaya. Marka wuxuu ku bedeshay island ku yaala Yurub miya mise dhul adig qeyb meelo kale ah ayuu Ingiriiska uga bedeshay. Waddanka Zambia iyo waddanka Zimbabwe Ingiriiska gumaysan jiray. Marka Ingiriiska gorgortan la galay, wuxuu dhahay: "Waxaan doonayaa inaa isiiso Channel yar oo hadda Namibia ay leedahay oo la yidhaahdo the Caprivi Strip waa haddaanu sii mari doonnaa actually. Markaa Namibia aanu galno, dhinacaasaynu ka geli doonaa. Marka channelkaas ayuu dhahay, ayuu Ingiriiska ka codsaday iyo webiga Zambeziba. Marka Ingiriisku wuu aqbalay. Wuxuu dhahay diyaar waay, laakiin maxay siinaysaa? Deetana dhul buu u sheegay Ingiriiska, dhulkii buu qaatay. Laakiin Ingiriiska waqtiga ee ayada ah muusan u sheegin inay jirto waxa la yidhaahdo Victoria Falls, oo ma garanaysaa, biyo dhacan inuu jiro oo caqabad ku noqon doono Jarmalka maraakiibtiisa, oo muusan sheegin. Marka Jarmalkii markii dhulka laga qaatay, wuxuu soo dirsaday marka dadyow maaragtay dhulku u eegaan oo webiga soo raacaan. Si loo soo socdayba ilaa halkana laga soo dhacay. Marka meeshana meel la mari kara ma actually. Waxa weeyaan waa jid go'an weeyaan, jid go'an weeyaan. Marka sidii buu markayuu Jarmalka ugu khasaaray, dhulkiina waa laga qaatay, wixii uu ku bedeshayna way anfici weysay. Nabadey macaaney aanacaw udgooney. Just come, come, it's okay. You already did. Yeah. Just come on. Yeah, I'm making a content.
Did I ruin your footage?
Yeah?
I said, did I wreck it?
You said what?
Your footage.
My footage?
Your video.
Yeah, I'll cancel it. I'll remove it.
I said, did we wreck it?
You?
Did we walk into it?
No, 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 it's okay, no problem. That's it. Marka saaxiib yaal, Victoria Falls waan ka dhamaanay baan u malayaa. Maanta intaas ayaynu almost muuqaalkeena kusoo keenaynaa. Meeshan haddii aad imaanayso waqtiga peak hourka imaaw, haddii kale ahayn si wanaagsan uma joognayso. Haddaa dad badan haddaad jeceshahay, dee waqtigay ugu dad badantaa dhimaanaysaa. Meelahan inta badan waxaa lagu gadaa souvenir stores, waxyaabaha xusuusto reebka oo kale ay inta badan gadaan. Ganacsiga inta badan halkan wuxuu ku tiirsan yahay. Yo boss, let's go. Inta badan wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska. Waxaa weliba kan biyaha gadaya, kan gaadhka ah. Waddadaas waxay aadaysaa Zimbabwe, waddan waalan bay aadaysaa, waddan waalan. Alright saaxiibayaal, waxaan ku laabanaynaa hotelkaygii. Cadceeddu way kulushahay runtii, aad iyo aad bay u kulushahay cadceeddu. Waxaa la sameeyaa paragliding, balaayo oo dhan meeshaan lagu sameeyaa. Livingstone saaxiibayaal, waqtiyadan oo kale aad iyo aad ay kulushahay, waqtiyada roobaadka. Inkastoo Zambia aan u maleeyo, aan u malayninba inay kala leedahay winter iyo summer iyo toona.